الحمد لله حق حمده، الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaa noo socday barnaamijkeenii aan ugu magacdarnay soo dhoweynta maalinta ciidda oo aynu ku guda jirno, waa maalintii koobaad. Waxaan leenahay walaalaha, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak insha Allah. Walaalayaal, saa idiin sheegnayba, culimaa diinka Soomaaliyeed meel bay joogaan ayaan insha Allah aan jecel lahaa inay kelimad ay ka yidhaahdaan maalintan qaaliga ah. Haddana waxaa qadka inoogu jira dayf aada iyo aad qaali ugu ah saxwada Soomaaliyeed, siiba saxwadeenan Shabakatul Baaltoog ama Shabakatul Cankabuudi hadday noqon lahayd YouTube-yada, waa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambale Xaaji Cabdisuldaan, xafidahullah. Sheekh Cabdullahi waxaan ka codsanay kelimad ku saabsan maalinta ciidda inuu walaalaha u tahniyadeeyo, kelimadii ku aadan uu yidhaahdo. Sheikha hadda waa culimada ee waddanka Denmark, wuxuuna ku sugan yahay hadda aan la hadlayo magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Insha Allah sheikh ayaan kusoo dhaweynaya. Sheikhana faadil, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, alumma alislaamiya meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afkan aan ku hadlayo ila fahmayso, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba, taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay oon ugu hambaliyeynayaa bixuluuli ciid alfitri, munaasabadan ciidulfitriga, maalintan farxadda iyo raynraynta Ilaahay uu ugu talagalay ummaddiisa usoo soontay in ay haleelaan. Xadiidkii saxiixa ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waa kii ku sheegay in saa'imku uu leeyahay laba farxadood: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Mid wuxuu farxayaa marka uu afuro oo gaajadii iyo oonkii iyo haraadkii hayay ayaa waxaa loo fasaxayaa cuntadii iyo cabbitaankii uu ka soomanaa buu Ilaahay u fasaxay, isaga oo weliba maajuur ahoo laga ajirsiinayo. Midaasi waa farxad. Farxadda labaadna waa markuu Alla la kulmo subxaanahu caza wajal, oo cibaadadii iyo soonkii iyo qiraa'aadkii, ducadii, qiyaamkii iyo salaatuleylkii, waxyaabihii uu Alla subxaanahu wa tacaala dartii ugu samaynayey, marka laga ajirsiiyana oo uu arka sawaabka iyo ajarka Ilaahay uu siiyey ama uu ugu deeqeeyay, iyadana aad buu u farxayaa. Labada farxadoodba waxa weeye, labadaba waa farxad weeye. Maalinta ciidda marka waa maalin farxadeed, waa maalin Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadkii amarkiisa yeelay, usoo cibaadaystay isaga, camalka aadka u weyn ee Ramadaanka ee arkaanta islaamka ka mid ah soo gudtay, inay farxaan oo ay tamashleeyaan oo ay barwaaqo iyo baraaro ay maalintaa iyada ah ay ku noolaadaan, inay farxaan, isu tahniyadeeyaan uu ugu talagalay weeye. Marka walaalaha ay dhegaysanayo ama kuwa laga yaabo inay weedhaydu gaadho, waxaan leeyahay hanii'an lakum, bogaadin iyo hambalyo ayaa idiin sugnaatay. Allana ha naga aqbalo soonkii iyo salaadii, qiyaamkii iyo ducadii.
Sadaqadii iyo qurubaadkii Ilaahay aynu ugu dhowaanaynay, Allah subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Waxaana iga dardaarana inaynu joogtayno siladii innagii Ilaahay naga dhexaysay, maxaa yeelay Allihii aynu u cibaadaysanaynen u soomanayn ee aynu munkaraadka bal mubaaxaadka wixii iska bannaanaa Allihii naga celiyey ee waajibka nooga dhigay inaan cuntadii xalaasha ahayd iyo cabbitaankii xalaasha ahaa in aynu daraaddii u dayno muddadaas mucayanka ah, Allahaas waynaga mudan yahay inaynu ku adeecno waxyaabaha uu inaga xarimay bacda Ramadaanna inaynu iska dayno. Ilaahayga waa naga mudan yahay, walaalayaal. Haddaad u fiirsato aayatu siyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lacallakum tattaquunada aayaddu ay ku hoorsatay xikmadda iyo danta Alla uu ka leeyahay Ramadaankaa iyo oonkaa iyo gaajadaa uu inagu waajib yeelay waxa weeye in Ilaahay laga cabsado oo taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ay ku kordhiso fii athnaa'i Ramadaan iyo fii maa bacda Ramadaan intaba. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xikmadda soonka ah waa garaado uu qofku labisto, dhar uu qofku labisto, midda ugu qiimaha badan weeye, walaalayaal. Alleheen sowma odhanin subxaanahu caza wajal: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum"? Qofka Ilaahay agtiisa idinkugu wanaagsan waa kan idinkugu cabsida badan, Ilaahay sooma dhihin? Marka soon aan taqwo Ilaahay, cabsi Ilaahay, ku-xidhnaanta Ilaahay, muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soon aan ku dhaxal siinin soon ma aha. Allana gaajadii iyo oonkii aynu ilaa isaga dartii u samaynaynay haddaysan cabsidiisa iyo u dhawaanshihiisa aysan ku dhaxal siinaynin, waxay taraysa ma laha, walaalayaal. Xadiidkii saxiixa ahaa waad garanaysaan inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan min an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Inuu cuntada iyo cabbitaanka uu ka tago Ilaahay danka ma laha. Waxaasoo dhan waxaan oga socdaa, walaalayaal, soonka iyo qurubaadkii Ilaahay aynu bisha Ramadaan ugu dhowaanaynay aynu kusoo tababarannay waa inay noo kordhisaa amana dhaxal siisaa khashyada Ilaahay, cabsida Ilaahay, ku-xidhnaashaha Ilaahay, isu naxariisashada dhexdeenna, isa saamixidda dhexdeenna, midnimada dhexdeenna.
Bismillah. Ha sheikhana, jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana alfaadil. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu diro. Sheikhana alfaadil, waxaa jirta maantan oo kaleeto oo ciida iyo berrito iyo saa dambeba inay ummadda Soomaaliyeed iyagoo bishii Ramadaan dhammaystay, 30kii maalmood soo soomayey, tahajud iyo qiyaam iyo qucuud la imanayey, sadaqo baxsaday, inay maantoo kale la yidhaahdo waxaa dadka la isugu yeeraya xafladdii ciidda wax loo bixiyo oo riwaayado lagu soo sameeyo, halkaasoo ay isugu yimaadaan rag iyo dumar, dumarkii xijaabadii lasoo dhigo, halkaa la isu soo qaawiyo, xilli dambe la yimaado oo ay ka dhacaan dhibaatooyin akhlaaqiyeed, dhibaatooyin amniyeed, dhibaatooyin diimeed ay ka dhacaan, oo xitaa waddamada aan la joogno gaalada ah ay yarahdaan soo saaraan nacam laba sawiroo kala duwan oo ah dadkii 30kii maalmood xijaabnaayo masaajidada ku ururayay iyo qolooyinka kaleeto oo halkan taagan oo gabdhihii oo duruuc loo geliyo halkaas lagu baartiyeynayo, xilli dambe laga imanayo. Marka halkaas dhibaatooyinka, sheikhana faadil, ka dhacaya, diinteena Islaamka waxyaalahay ka tiri iyo xuduudda uu Islaamku u dhigay in la ixtifaalo ayaan sheikhana faadil odhan lahaa kelimad inaad ka tirahdid. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jazakum allahu khayran, akhi Abu Axmed. Arrinkaasi laa shaka inuu yahay arrin meelka dhaca, diinteennana aan ku bannaanayn, Waxa weeye macnaheedu waa 100 soon oo bakti ku afur, waa musiiba iyo aafatul aafaad weeye. Wanagii hadda ka sheekaynaynay ama ka warramaynay soon aan ku dhaxal siinin in xuduudda Ilaahay la ilaaliyo, soon iyo cibaado aan ku dhaxal siinaynin khashyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxaan waxba kuu tarin weeye. Ilaahay cibaadadeenna aynu samaynayno ee dan badan kama uu lahaa, isagana weel u buuxin mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu inagu farad yeelay iyo awaamirta uu ina amray, danta uu ka leeyahay waxaa weeye, ama ujeeddadeedu waxaa weeye inaan isaga ku xidhnaano, isaga aan addoommo u noqonno una dhaganuglaanno. Addoonnimada iyo dhaganuglaansahana waa in xuduudda Ilaahay la ilaaliyo. Wa tilka xuduudullah ayuu Ilaahay leeyahay. Xuduudda Ilaahay in la weyneeyo weeye, mukhaalafaadka sharcigaana la iska ilaaliyo. Marka dad soomanaa oo Ilaahay addoommo uu ahaa bisha Ramadaan, oo salaad iyo soon iyo qur'aan akhris iyo duco iyo dikri iyo sadaqaad ku mashquulsanaa, fursaddaas qaaliga ah inay maalinta ciidda ah iyo maalmaha ciidda ah shayaatiinu linsi waaljinni, oo qaarkoodna ayba shayaatiin run ay yihiin, qaarkoodna insi shaytaan u yihiin, insi shayaatiin ah, inay intay waxaa weeye ay meelaha durbaano iyo dabalulid iyo digdig iyo demdem intay meelaha keenaan ay ummadda islaamka ah fasahaadiyaan. Waxa weeye waa shaytaan iyo wixii uu ku adeeganayay. Dadka muslimiintaana inay arrinkaa ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay, oo ay cibaadadooda u turaan oo ay diintooda u turaan baa loo baahan yahay, oo ku-xidhnaantii Ilaahay iyo qalbigii wanaagsanaa iyo khushuucii iyo ilintii qubanaysay, ducadii iyo oohintii aan lagu khatimin, aysan arrinkooda uusan noqonin 100 soon oo bakti ku afur. Bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, waxaasna aynu ka digtoonaanno. Gabdhaha muslimaadka ah meelahaasoo kale ha iska ilaaliyeen, raggana xaasaskooda meelahaasi ha oga ba'een, carruurteenna meelaha ayaynan geynin. Waxa weeye dayuusnimay noqonaysaa arrintaas iyada ah, munkarkana lagama raalli noqdo. Mararka qaar shaydaanku meelaha uu kaa soo gelaya waxaa ka mid a, wuxuu ku dhahayaa waa maalin farxadeed ee ilmaha ka farxi, xaasaska ha laga farxiyo, ha la farxay ku odhanayaan. Farxaddu waa wax bannaan, laakiin waxa lagu farxayaa waa inuu noqdo wax mashruuca oo uusan noqonin wax xuduuddii Ilaahay lagu jiirayo, Ilaahayna diintiisii lagu waxyeelaynayo, oo xaqiiqadeedu ay tahay waxyeello qofkii isaga uu iswaxyeelay. Ileen qofka daalimka ah ee xadgudbay naftiisa unbuu dulmiyey. Marka arrinkaas walaalayaal ha laga digtoonaado, isdhexgalka iyo muusikada iyo xijaabka oo la isqaawiyo iyo waxaan farada badan ee meesha ka dhacaya, bal xoolahan masaakiinta ay u baahan yihiin dadkan shayaadiinta ahee dadkii aafaynaya ee haddanana mashaariicdoodii lasii hirgelinaya ee lacagta jeebabka looga buuxinayo, ee maanta markay intaasoo lacaga adiga kaa qaadaan meel kale ka tumaya, dembigeedii waxbaad ku leedahay, Allana wuu ku weydiin, qabri iyo qiyaamaana kaa dambaynaya. Waxaa kaa dambaynaya Ilaahay baad hor istaagi doontaa, sakaraatulmowt baa kaa dambeeya, adduunyadan lagu waari maayo, Ilaahay baa la xisaabtami doona dadka. Marka in arrimahaasi aada looga cabsado, lagana argagaxo, Ilaahayna loo laabto, loona toobad keeno, qofkii waxaa ku jirana uu faraha kala baxo, kii aan ku jirinna Ilaahay inuu ku xamdiyo, dadkana wixii tawciyo iyo uu kelmad wanaagsan ee uu gaadhsiin kara uu gaadhsiiye ayaa loo baahan yahay. Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogtaba ha noo xifdiyo. Bulshooyinka islaamka way fara badan yihiin, ma arkaysid dad waxaa dhibaatooyinka noocaasa samaynaya bulshada Soomaalida ugu dhib badan. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay marka horeba gaaliyo islaam kale ahaayeen, laakiin dadkii Soomaaliyeed iyagoo wada muslimiina Bal waxaani inuu khalad yahay og ayayna haddana inta badan iska qabanayn. Arrinkaasna waa arrinkii Ilaahay uu ku cambaareeyey Yahuudda: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka iskamayna reebi jirin Yahuudda, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ceebeeyey. Cid walba oo ku dhacdana way ku ceebaysan tahay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin buu Ilaahay leeyahay. Kitaabka Ilaahay qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan? Shalay Ilaahay baan u soomay oo Ilaahay baan dartii u ooyayey, maantana waxaanaan ka qayb gelayaa wax isgala ma aha. Marka arrinkaasi ha laga waantoobo. Ilaahay inta dadka fasahaadinaysana ha soo hanuuniyo, muslimiintana Alla subxaanahu wa tacaala arrinkaa Ilaahay ha u kharaareeyo oo inay fidno tahay iyo dembi iyo macsiyo Ilaahay ha u tuso, xaqana Allah nagu sugo. Allahuma aamiin. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Xayaaka Allah wabayaaka wabaaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra jaza, sheikhana alfaadil. Waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa, sheikhana alfaadil, inuu aniga iyo idinkaba iyo ummadda islaamka uu ka dhigo kuwii laga aqbalay bisha Ramadaan, salaada iyo soonka iyo camalada wan wanaagsan dhammaantoodba, dembiyadoodana la dhaafay. Sidoo kale, sheikhana faadil, waxaan ku leenahay taqabalnaa mina minka saalix alacmaal, ciidukum mubaarak wabaaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr.